Lama helo Soomaali waaye, boqortooyo queen waaye, keligaale dheeldheele maaha nooca lagu dheele.
Bulsho ka kala timid Muqdisho iyo daafaheeda ayuu saxaralamoodkan dhaca deegaan xeebeedka Baydhaxan u noqday goob ay ku qaataan dalxiis iyo nasiino, waxayna halkan ka helaan madadaalo iyo adeegyo kale oo soo jiidasho leh.
Inaan dhul marin dhaayo mala marka lagu leeyahay dhulkaaga xataa steebkiis waa inaan bartaa. Aadan ugu faraxsanahay.
Indhaha ku macalin Allah. Magaalada waa aadi jiray dalxiis oo maanta lamid ah weligay ma arkin.
Insha Allah meel jawigeeda aad u fiican yahay oo in lagu dalxiis mudan.
Jawiyo kala duwan ayay ku damaashaadaan dalxiisayaasha yimaada bacaadkan. Qaar ayaa koox koox isku qaybiya, iyagoo suugaano kala duwan, jaanta iyo codka isla hela.
Lama helo Soomaali waaye, boqortooyo queen waaye, keligaale dheeldheele maaha nooca lagu dheele.
Mootooyinkan iyo sidoo kale waxyaabo uu geela uu ka mid yahay ayay ku dalxiisaan dadka halkan usoo damaashaad taga. Jabra Daahir Cumar iyo Khaalid Daahir Cumar waa walaalo iska leh fikradda inay halkaa noqoto goob dalxiis ah, waxayna aaminsan yihiin haddii maalgashiga goobahan oo kale la badiyo laga maarmayo saxara dalxiiseedka ee Khaliijka Carabta.
Meeshaan waa goob dalxiis ah. Soomaalidu waxay u taqaanaa Baydhaxan, dadka qaarna Nimo. Waa goob dalxiis, waa meel carab guduud ah, desertiga. Waa qayb carab guduud ah ugu talagalna dalxiiska dhalinyarada Soomaaliyeed maalmahooda fasaxa inay jawi ku qaataan. Ujeedadeena iyo hadafkeena waxaa weeye dalkeena inaa sawir qurxoon ka bixino, magaalo nabad ah, dadkiisa ku dalxiisi karaan inuu yahay.
In goob dalxiis oo hor leh ay ka hirgalaan hareeraha caasimadda dalkeena waxa uu sabab ah isbedelada amni ee ka hirgelay bilihii ugu dambeeyey caasimadda Muqdisho.
Ujeedadeena iyo hadafkeena waxaa waaye kheyraadka dalkeena iyo magaalooyinkooda dalxiiska ku yaala inaan ka faa'iidaysano, bulshadana aan ku dhiirigelino goobahani goobo kale oo ka khatarsan Soomaaliya laga helaa inay maalgashtaan waddankooda. Ujeedadeena hadafkeena intaas waa.
Haddii khawaariijta laga waayo dalkeena, waxaa suurtagelaysa inay bataan goobaha dalxiiska oo dadka Soomaaliyeed ay maalgashadaan dalkooda hooyo. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, deegaan dalxiiseedka Jasiira, duleedka magaalada Muqdisho.